الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabun hadaa kan kadeeta baabun weeye, baabkaasoo mowduucun la dejiyey fii masaadiri maa maladii ka masaadirtiisa zaada ziyaaday cala thulaathiyi saddex la midkii loo aanayay ka ziyaaday. Bikasri thaalithi hamzi lwasli ma asdaru ficlin xazahu maca madi ma lakhiiru talaa. واضمم من فعل تاء زد أوله واكسره سابق حرف يقبل العللا. لفعللات بفعلل وفعللة وفعلا اجعل له تفعيل حيث خلا. من لام اعتل للحوي تفعيلتان إلزم وللعار منه ربما بذلا. ومن يصل بتفعال تفاعل والفعال فاعل فاحمدوا بما فعلا. وقد يجاء بتفعل لفاعل في تكثير فعل كتسير وقد جعلا. ما للثلاثي فعل مبالغة ومن تفاعل أيضا قد يرى بدلا. وبالفعل لتفعل لقد جعلوا مستغنيا لا لزوما فاعرف المثلا. فعل جعل فعالا أو مفاعلة وفعلة عنهما قد ناب فاحتملا. ما عينه تلت الإفعال منه والاستفعال بتا وتويضا بها حصلا. من المزال وإن تلحق بغيرهما تبن بها مرة من الذي عملا. ومصدر ومرة المصدر الذي تلازمه بذكر واحدة تبدو لمن عقلا.
ثم رد المصدر الذي تلازمه بذكر واحدة تبدو لمن عقل.
Masdaru ficlin, ficil masdarkii, kaa'inu wuxuu ahaaday bikasri thaalithi hamzi lwasli, hamsulwaslaha thaalidkiisa kasrigiisa ayuu ku sugnaaday, ficilkaasoo xaasa koobay uu hamsulwasliga ahaa, maca madi maama aladii xarafka madidiisa miciisa xaaliya mid ku sugan kasraha thaalidkuuhu alakhiiru xarafka ugu dambeeya talaa uu la xidhiidho. Wadmum godhu oo qabla aakhirkiia min ficlin xaalu kaada ficilkaasoo ataa u taasiida la siyaadiya awalow awalkiisa. Waksir kasrihu qabla aakhirkii saabiqa xarfin xaraf mid ka hormaray xaaluu yahay, xarafkaasoo yaqbalu aqbalaya alcilala, waa tahay dawadaweyn. Iti la imow bificlaalin iyo wafaclalatin lifaclala limasdari faclala kuwa imow. Wafacala wasanka facalana ijcal u yeel lahu facala tafciila xaysu khalaa markuu kama dhamin laamin laamkaasoo ictala jiran. Walzam laazim lilxaawi kii koobay laamta waa tahay muctalada tafciilatan laazim. Warubamaa budila in la siiyaa la arkaa lilcaari midkii dharbeele minhu min allaami almuctali waa tahay tafciilatan in la siiya ayaa la arkaa. Waman yasil ruuxii la xidhiidhiya bitifcaalin tafacala la xidhiidhiya, walficaalina waa tahay facala la xidhiidhiya, faxmadu ninkaa ku xamdi bimaa facala bisababi ficlihi arrinkaa uu sameeyey. Waqad yujaa in lala yimaadaa la arkaa bitafcaalin, in lala yimaadaa la arkaa lifacala limasdari facala in lagula yimaadaa la arkaa fii takhiiri ficlin ficil badnaysiintii, wadaalika tasyaarin socodbayntiiyo wixii lamida weeye. Waqad jucila waxaa laga yeelay ficila wasanka ficila amaama aladii kabaa laga yeelay wasanka habata sugnaaday lithulaathiyi mubaalaqatan liajli mubaalaqatin xeelal dheeraasho awgeed baana looga yeelay. Waqad yuraa waa la ogaan hayaa huwa ficilaagii aydan noqoda bedelan midka bedela min tafaacala min masdari tafaacala. Waifcala la wasanka ifcala la qad jacaluu waxay ka yeeleen elo sarfigii mustaqniyan mid kaaftoomaayo bilfucaliilati laa luzuuma laa qiyaasan, laakiinse qiyaas maayo. Facrif aqoonsa almuthula mithaalada. Ijcal yeel ficaalan aw mufaacalatan limasdari faacala, faacala masdarkeeda u yeel. Waficlatuna qad naaba xaqiiqa aan booga naab noqday canhumaa ficaaliya mufaacala faxtumila, arrinkaana waa la soo raray can ilcarabi. Maama aladii kaa waa tahay ficilka caynuhu ictaladay jiratay, ama maama aladii wasanka caynuhu cayntiisu ictaladay jiratay alifcaalu wasanka afcaal oo minhum mactalad caynu cayntiisu kuwa jiratay ka mida, iyo walistifcaal oo minhum mactalad caynuhu ku bayaansan mutalabisaani bitaa'itaa kuwa ku maran weeye. Wa tacwiidun bedel qaadasho bihaa bitaa'i lasoo bedel qaata min almusaali kii la zuuliyey laga soo bedel qaatana xasala wuu xasila huwa tacwiidkaasu. Wain tulxaq haddii laleesheeye hiya ta'dii bigayrihimaa istifcaal iyo ifcaal waa tahay keyrkood tabin waxaa caddaanaysaa bihaa ta'dii awgeed maratun masdaru mara ayaa caddaanaysa min aladii kiibi xaggiisana ka caddaanaysa cumila la camal falay. Wa maratu lmasdari masdar maradii aladii masdarkaasoo tulaasimu ay laamizimaysa hiya taduhu masdarka tabdu way daahiraysaa hiya maradaasu bidikri waaxidatin bay ku daahiraysaa liman bayna u daahiraysaa caqala wax ka sahaya. Maanta waa cagla soo maa waxay asmaadu iskaga fiican tahay wax kasii hooseeya male, waa intaa lafdiga lafdigaa un weeyaan. Asmaada saas ka ogaan doontaa insha Allah. Meesha waxaynu ka gudagalaynaa masaadirtii baynu ku soo jirnay. Sheekheenu si ijmaala wuxuu inoogu soo sheegay Oo uusan shaad iyo qiyaas midna kala marin masaadirtii hulaatiga ahayd, miimi iyo khayru miimiba. Waa kii aan dhihi jirnay 49 wasan bay ka kooban tahay. Haddana wuxuu sameeyey khayru miimigii ayuu intiisii qiyaaska ahayd, walow bar uu ka tegey, ayuu haddana sheekheennu matniga inoogu soo khulaaseeyey. Halkan waxaynu ka gudagalaynaa oo inooga sheegahayaa masaadirtii khayru hulaatiga ahayd oo khayru miimi ah. Sideedaba waxaa asal aha khayru miimiga asal aha, miimiguna waa khayru asal. Welidaa sidaasaa loo dambeysiinayaa oo eega markuu masaadirtii hulaatiga ahayd oo khayru miimiga ahayd qiyaaskeedu uu si fiican tafsiil kugu soo sheegay, ayuu haddana masaadirtii khayru hulaatiga qiyaaska ahayd buu haddana waa tahay wuu haddana kugu xujisiinhayaa. Marka kadib muxuu bilaabahayaa? Miimigii oo hulaati ah buu kuu sheegahayaa. Haddana waa tahay miimigii oo khayru hulaati haddana kaaga sii dambeysiinhaya. Saas ku dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka meejan waxaynu ka gudagalaynaa masaadirtii khayru hulaatiga ahayd. Iyagu qiyaas mooyeen wax kale ma noqdaan. Markaan hadda saa leenahay, shaad baad ugu dhex tegi doontaa oo cashirkeena ka mid ah. Shaadkaasu shaad khayru hulaathi ka dhexeeya ma ahe ee waa tahay ficil baa lagu dhahayaa wasankaasaa ka shaadoobay, ficilkan buu gaar ku yahay. Laakiin eega masaadirtii hulaathigan soo marnay waa mid hulaathi oo dhan ka dhexaysay bay ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay marka lagu leeyahay shaad isagu ma yeesho shaad dhaxays aha oo khayru hulaathi ka dhexeeya ma laha, waa wada qiyaasun. Ama waa tahay hal ficil, waa tahay wax ka shaadoobahaya waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxay dhahaan culimadu kol toddoba bay ka cabiraan, kol lix bay ka cabiraan. Bilixda kusoo waxee faclaladii mujaradka ahayd kowdhe, thulaathi hal lagu daray saddexdii ka imanaysay oo afcala iyo faacala iyo facala ahayd, waa afar. Hamsulwasliile iyo masidaale, lixdaasaa marka lagu soo koobahaya. Qolyaha yar kala waxeeyo oo sudaasi bay dhahayaan. Sudaasi markay dhahaan yaa khumaasiga marka kala baxahayo oo hamsulwasliile mid iyo waa taulmasidaale mid ah, saas u kala baxaan. Laakiin sidaasaynu qaadanaynaa oo waa sida iyaga qawaacidka uu kuu daadihin doona insha Allahu tacaala. Ficilka hamsulwasliilaha buu sheekheenu inoogu bilaabay masdarkiisa. Ficilkii maadigoo sidaa u taagan, markaad doonto hamsulwasliilaha inaad masdarkiisa la timaado, xarafka kow, laba, saddex bal hoos dho horta. Xarafka qabla aakhirka ku suganna wuu kor dhaban yahay, kordhabkaana mad oo alif baa lagu taagayaa. Khalaas, waa intaas. Maalan eega indalaqa baan ku idhi. Indalaqa horta bal taalidka kasri, in dhi dhe, qabla aakhirkana alif ku taag, indilaaqan waa saas. Ictadala waa ekaaday, ictidaalan. Istakhraja waa la baxay, istikhraajan. Intaa ma ku iman haya, khalaas, wax kale oo kugu iman hayo ma jiraan. Waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala, in baad arki doontaa insha Allahu sudaasiga muctalal caynka ahaa oo cayntiisa la iclaaliyey. Iclaalkunbaa dib kaaga imaan doona, laakiin waa bikasri thaalithi wamadi maa qabla aakhirihi. Khalaas, intaan buu kuu noqonaya. Waxay culimadu shardiyaan hamsadu inay asliye tahay. Asliye maxaa ka baxa kuu baxaya? Mid caarida a jirta. Waxay dhihi jireen hamzatu idayara iyo idayara baxday. Idayara asalkiisii tadayara buu ahaa. Marka taada waata maadaama xarfu idbaaqay tahay, yaa taadii intii laga qaaday xarakadii oo la sukuuniyey ayaa taa loo bedelo, taada kale lagu idqaamay. Idaayarana tadaayaru ah, iyadana waa sidoo kaleeto oo taadii baa intii taa loo bedelay oo waa tahay la sukuuniyey ayaa ta kale lagu idqaamay. Xaraf maskuuna hadal laguma bilaaban karo, markaas hamse loo soo qaatay idaayara iyo idayara. Marka kaas isagu maaragtay tawmazidaalo weeyaan, xukunkiisaan gaari doonaa ee tadaayuran iyo tadayuran unbuu ku imaanhayaa. Marka taasaa baxaysay dhahaan, waa hamze aan asal ahaynoo caaridkaasa ku timid, lisukuuni bay ugu timid in lagu gaadho tawasala bisaakini. Intuu sheekh kuu sheegayo un fiiri, bal siduu kugu sheekhu matniga kugu turjumahayo un dhegeyso. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekheenu masdaru ficilin, ficil masdarkii kaa'inun wuxuu ku sugnaaday bikasri thaalithi hamsulwasli, hamsulwaslaha Oo ficilka hamsulwasliilaha bay ka dhigan tahay haalidkiisa kasrihiisa ku sugnaaday dhih, waa in haalidka la kasriyo. Ficilkaasoo xaaza koobay huwa hamsulwasliga, hudaa waxaad u celinaysaa hamsulwasliyaha u celinaysaa. Ficilkaasoo xaaza koobay huwa hamsulwaslaha ah maca madi maamaladii xarafka madidiisa miciisa xaalu yahay mid ku sugan haalidkaa kasrisan. Maca madi maamaladii xarafka madidiisa xaalu yahay mid ku sugan waa tahay xarafkaa kasrisan. Alakhiiru xarafka ugu dambeeya talaa ula xidhiidho. Alakhiiru midka ugu dambeeya tala ula xidhiidho xarafkaas. Xarafka ugu dambeeya kala xidhiidha waa kee? Qabla aakhirka haa kaa madidiisa. Marka waa sidaa weeyaan, intilaaqan, ictidaalan, istikhraajan, waa kaas bay ka dhigan tahay. Marka waxay soo gaabiyaan, waxay dhahaan hamsulwasliilaha masdarkiisu wuxuu ku imanhayaa bikasri haaliihi wamadi maa qabla aakhirihi, saasay ku soo gaabiyaan. Intaa sheekh halkaasaynu uga baxnay. Wuxuu sheekheenu inoogu xujisiiyey taaulmasidaale. Taaulmasidaale ma noqdo ilaa khumaasi mooyeen. Taaulmasidaaluhu ilaa khumaasi mooyeen wax kaleeto ma noqdo. Isaga see lagu keenayaa? Labaa loo kala qaadaya. Hadduu saxiixulaam yahay, ficilkii caadiga ahaayoo sidaa u yaalla unbaad qabla aakhirka godi, khalaas, masdarkiisu saas uu ku imanba. Tacallama waa bartay tacaluman, takarama waa karaameeyey takaruman, tadaxraja waa garaangirsamay tadaxrujan, takaafala waa salmaasiyey takaafulan. Saamaad ku keenaysa. Waa haddii uu markaa saxiixulaam yahay baad shardinaysaa. Haddii uu muctalulaam yahayna, oo muctalulaam uu yahayna, qabla aakhirkii baa la hoos dhabahayaa, laakiin asalku waa godaalka. Oo maalan tawaalaa waa xidhiidhsantay tawaaliyan, tawallaa way tawaliday tawaliyan, taraama way gantameenoo way leebtii waxbay gantameen taraamiyan. Maxaa loo kasriyey baa leeyahay qabla aakhirka? Waxaa la leeyahay waxaa loo kasriyey lianlaa takhruja alkalimatu ilaa maa laysa waa tahay fi kalaami alcarab, kelimadu inaanan u bixin waxaan kalaamka carbeed ka mid ahayn. Oo haddii la dhihi lahaa damaha qabla aakhirka ha la daayay isagoo muctalulaam ahaa, damahaasu ya-baa ka dambaysa, xarfu cillaha ka dambeeyana wow baa loo gedin lahaa. Lamana helayo kalaamka carbeed ismi aakhiruhu waawun wa qablahaa damma lagama helayo ilaa huwa mooyeen, iyo inuu cajam yahay sida samanduu iyo qamanduu, ama ficil oo ruux loo magac looga dhigay sida yadcu iyo yaqzu mooyeen. Sidaasaa marka waa tahay kasraha keentay bay dheheen. Labadiiba waa ka uu sheekhu kuu sheegaya. Fiiri, wadmum damiirka xaggee u noqonaya? Aqrabu lmadkuur waa qabla aakhirkii, maca madi maamaladii xarafka madidiisa maciisa xaaliga ku sugan mid ku sugan alakhiiru xarafka ugu dambeeya tala uu la xidhiidho. Waa tahay aakhirku uu la xidhiidho xarafkaas, waa qabla aakhirkii. Wadmum godhu oo qabla aakhirkii ah min ficilin xaalu ka ahaaday qabla aakhirkaasu, ficilkaasoo ataa u taziida la ziyaadiye awalahu awalkiisa. Meeja waxaad gelinaysaa in kaana saxiixa laami, kuguma jirta tadambaa laga fahmayaa qeydkaas oo tacalama tacaluman iyo tadaxraja tadaxrujan iyo takaafala takaafulan baa kugu galay. Haddii uu waa tahay muctalulaam yahayna qabla aakhirka waa la kasrinhaya. Waa kan waksir kasri hu oo qabla aakhirkii ah, aakhirkii waa tahay xarafkii ka horreeye kasri saabiqa xarfin. Saabiqada waad iska xaalaynaysaa, saaxibulxaalkuna waa damiirka huwa ah. Saabiqa xarfin xaraf mid ka hormaray xaal u yahay qabla aakhirkaas, xarafkaasoo yaqbalu aqbalaya alcilala dawadaweyn, macnaha laamkii waa laamkii aakhirkii ah weyaan, yaa muctala bay ka dhiganta. Saabiqa xarfin xaraf mid ka hormaray xaal u yahay qabla aakhirkaasoo, xarafkaasoo yaqbalu aqbalahaya alcilala dawadaweynoo laamtii baa jiran bay ka dhiganta. Marka waa sida weeyaan. Intaa sheekh halkaasaynu ooga tagnay, labaynu durbo ka boodnay. Hamsulwasliila waynu ka soo tagnay, taaulmasiidaalana waan ka soo tagnay.
Waxaan meejan haddana ka gudagalaynaa faclala oo mujaradkii ahayd. Faclala sheekheena wuxuu inoo sheegahayaa inay ficlaal iyo faclalatan ay ku imaanayso. Daxraja waa giraangiriyey, dixraajan giraangirin iyo daxrajatan giraangirin un. Sabraja waa tolmo fiicneeyey, sibraajan wa sabrajatan, waa saas oo kale ka dhigan tahay. Markay sidaa ay kuu noqoto, sheekhu meejan kuma kala caddaynin midda qiyaaska iyo labadooduba inay qiyaas yihiin ama inay midna qiyaasta midna shaa tahay, laakiin wuxuu ku caddeeyey khulaasada sheekha ina maaliga uu yidhi: ficlaalun oo faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniyan la awala. Saasuu yidhi. Ficlaalun oo faclalatun kaa'inaani waxay u ahaadeen lifaclala limasdari faclala, wajcal maqiisan ka yeel haaniyan oo faclalatan ahaa, laa awalan waa tahay oo ficlaalka ah ka yeelin. Halkaasuu sheekheenu ku caddeeyey. Waxaana lagu fahmayaabaa la yidhi oy culimmadu dhaheen, faclalo waad garanaysaa, waxaa la haleeshiin jiray mulxaq oo la haleeshiin jiray 18 thulathi hal lagu ziyaadiyey, 18-kii ka timid. 18-kaasuba faclalatan mooyeen ficlaal waa laga waayey. Baydara baydaratan mooyeen tu kale waa laga waayey. Ya ilaa xawqala xiqaalan halkaa xaba mooyeen, waxay dhahaan intii kale oo dhan faclalatan. Marka saasaa qiyaaskeeda lagu soo saaray, qiyaasnimadeeda oo waxa loo badan yahay ka dhigan. Marka waxay meejaa geliyaan oo kaleete ficlaal waa shaad, faclaalla weysi iyagana way ku daraan, oo weliba waxay dhahaan isagu macnihiisu inta badan ismi faacil buu noqdaa, min salsaalin kalfakhaar, min salsaalin waa tahay waka min salsaalin ama min shari lwaswaas, alwaswaas ay gabagabeeyaan, bimacnaa alwaswas iyo musalsil iyo saasay macnahooda noqonayaan bay dhahaan. Waxaa lagu daraa oo kaleeta faclala oo shaadkeeda ka mid ah, sida qahqara waa cagagaaleeye, qahqara cagaalo cari soo qabo, miyaad garan dib markaan u gurin jirnay xaggaa dib ciribta aan saa ugu dumaraya saa loogu waxaynay, waa saas. Qahqara waa cagagaaleeye, qahqara. Waxaa lagu daraa oo kaleeta fuclula, sida qarfasa waa fadhi daanyeereye, qurfusa. Miyaa taqaanaa daanyeer? Ragaan laga yaabo daanyeerba inuusan arag baa suurtagal ah, laakiin raggan iyaga inta badan waxaan marin waa raggii xerahaayo, way soo arkeen. Kuwan magaalada ku dhashay dee waxaa meela inay TV ka daayo wadaan mooyeen waka. Marka waa sidaa weeyaan. Marka afar bay ka dhigaanoo xabadan ficlaal iyo faclaal iyo faclala iyo fuclula, afartaasay shaad u raaciyaan oga bax halkaa. Marka weeyaan wuxuu sheekheena meejan noogu sheegahayaa facala. Facala waxay ku imaanaysaa tafciil hadday saxiixulaam tahay. Callama waa baray tacliiman, kallama waa hadlay takliiman, wa kallama Allahu Muusa takliiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman, sallama tasliiman wasaas. Haddii kaleeto ay muctalaam tahayna tafciilatan bay ku imaanaysaa. Zakaa waa dahiray taskiyatan, sallaa waa gubay tasliyatan, waa sidaasay ku noqonaysaa. Markaasaa labadaasuu sheekheenu inoogu sheegahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wa facala iska ibtidayso. Wa facala wasankaa facala ijcal yeel lahu facalaha atafciila u yeel, xaytu khalaa markii uu ka madho min laamin laamkaasoo ictalla jirin, laam jirin markuu ka madho, waa sida callama tacliiman, kallama takliiman, ee sallama tasliiman, ee tafciilku keen buu kuri sheekheen. Hadduu laam muctalu noqdana tafciilatan waatay ku keen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: walzam, midda dambe u gudub, walzam laazim lilxaawiihi, lilxaawi midkii koobay hu oo laamtii muctalada ahay tafcilatan u laazim buu ku yidhi. Walzam laazim lilxaawiihi, damiirkaasuu laamta muctalada u noqonay, ilaan khalaa ka madhay min laamin ictallaba lagu yidhi, soo ma ahayn? Walzam laazim lilxaawihi midkii koobay hu oo laamkii muctalka ahaa oo muctalaamka ah tafcilatan u laazim buu ku yidhi. Isaguna sidaasuu ku imaanaya, zakaa taskiyatan iyo sallaa tasliyatan iyo kaas markaa kuu noqonaya.
Waxay meeshaa soo geliyaan culimmadu oy dhahaan haddii uu yahay mahmuusulaam dhan saxiixii buu ka shabihi oo tafciil buu ku iman, dhanna muctalkii buu ka shabahayaa oo tafciiltan buu ku iman. Labadaba isay qiyaasaan buu yimid. Maxaa yeelay dhan waa saxiixuu shabahayo, haddee hamsadu xuruufulcila ka mid maaha. Dhanna waa tahay markii dhan la fiiriya hamsadu xarfu cilaha la haleeshiiyaa. Waa sidaa weeyaan. Naba'a waa waramay tambii'an wa tambi'atan, khada'a waa ku gafxumeeya takhdii'an wa takhdi'atan, sidaas ku yimaadaa bay dhahan isaga oo halkaasay soo geliyaan. Markaasaa sheekheennu halkan wuxuu inoogu sheegahayaa saxiixulaamkii oo facala ah, qiyaaskiisu tafciil buu ahaa soo ma ahayn, tafcilatan buu ku shaadoobahayaa. Ya tafcilatan buu ku shaadoobahayaa. Qur'aankaad tabsiratan wadikra, tabsiratan basara tabsiratan, ya tadkiratan watciyaha udunun waaciya, dakara tadkiratan, waa saasay ka dhigan tahay. Markaas waa shaad, wuxuusan matniga kuu sheegin, taa matniga kuu sheegay ee in waa tahay midii la dhihi jiray muctalulaamkii isaguna inuu tafciil ku shaadoobi oo saxiixulaamkii waa tahay qiyaaskiisii ah. Waxay soo wariyaan beyt bay ku soo miithaaliyaano baata tunazi dalwaha tanziya kama tunazi shahlatun sabiya, saasay dhahan. Baatad Islaam buu tilmaamahayey. Baatad waxay ahaatay tunazi mid lululaysa dalwaha dalowgeedii. Dalowga ina waxaanu naqaanaa waxa dee ceelka lagaga cabo saa u lululayso. Way dhahaa naaskeeday u celiyaan oo damiirka maadaama iyada loo idaafeeyey. Dalwaha waa tahay dalowgeeda mid lululaysaa tanziyan lululi, tanziyan buu ahaaye waa laysku idqaamay tafciil wakaa nazaa tanziyan waa tafciil waana muctalaam. Kamaa tunazi sida u lulusho shahlatun gabadha la yidhaahdo, shahladu waa islaanta ilmaha aada u qoojin og, saasay dhahaan. Kamaa tunazi shahlatun sida u lulusho waa tahay sabiyan ilmaha carruurta ah. Markaasaa sheekheenu isagoo qaybu matniga noogu sheegay, markaasaa wuxuu yidhi sheekheenu warubamaa budila in la siiyaa la arkaa lilcaari midkii dhar beelay minhu min laamilmuctali tafcilatan in la siiyaa la arkaa buuri. Waa dakara tadkiratan basara tabsiratan tiiba ku noqonaya. Kii laakiin muctalka aana isagana tafciil in la siiyadii buuse kuu sheegin, taana way kugu jirtaa ugu. Sheekh markaynu meejaa marnay shaad buu halkan sheekheenu inoogu sheegaya isagoona inoo dhammaystirin. Rubaacigii labu inooga sheegay faclala iyo waa tahay facala, hamsulwasmiiliyata almasiidaalihina uu inoo sheegay. Laba inoo dhiman, faacala iyo afcala, labadaasa inoo dhiman. Markuu inoogu xujisiin lahaa yuu shaad meejan inoo soo sheegay. Shaadkanu waa kaynu sheegnay shaad guud ma ahee, macnaha wasan wasan ama ficil ficil qayb ka shaadoobaysa weeyaan. Sideedaba waxay dhahaan meejan ega markay sheegayaan ficil iyo masder isleh, ficil laba masder leh, masder laba ficil leh, saddexdaas qaybood bay kusoo koobaan. Wuu inoo bilaabayo sheekheennu tafacala inay tificaal shaad ugu imaanayso ayuu inoo sheegayaa, sida tamallaqa timilaaqan, taxamala tiximaalan, saasoo kaleete. Waa kow, waa tafacala. Wuxuu inoo sheegayaa beydkaasoo horeoo kaleeta isagana inoogu jira facaladii eega aynu soo maraynay iyadana inay ficaal ku imaanayso. Aayadda qur-aankeed baa ka mid ahayd wakadabuu biaayaatina kidaaban, ficaalan waa sidaas. Marka.
Markaasaa sheekheenu wuxuu yidhi: waman yasil, ruuxii la xidhiidhiya ya waman yasil waxaa loo soo waxeeyey waxaa ka dhigan tahay masdarku ficilkiisu la xidhiidhaa fi tasriifi, xagga gedgedinta. Waman yasil saasuu sheekhu usoo qaatay, laakiin meejan sheekha waa qalbi baa ku dhacday. Asalkii muxuu ahaa? Waman yasil, ruuxii la xidhiidhiya alficaala oo masdarkii ah bitafacala la xidhiidhiya. Marka min jihati alqalbi bay marka sheekha ku noqotay. Waman yasil, ruuxii la xidhiidhiya alficaala wasankaa tificaalan, tificaal bitafacala ruuxii la xidhiidhiya, saasay asalkii ahayd. Arbuu yidhi: waman yasil bitificaalin tafacala. Waayo waxaan eega sidaa aynu u diideyno, masderku isagaa asal aha, isagaa lala xidhiidhahayaabay ka dhiganta. Marka waa sidaa wey, marka waa sidaa wey. Waman yasil, ruuxa la xidhiidhiya tificaalan bitafacala ruuxii la xidhiidhiya, waa sidaas oo tificaal tafacala macnaha ku la xidhiidhiya oo macnaha sidaa uga keena. Walficaala, walficaali kaas bay ficaalka iskaga cadunfan tahay. Walficaali qalbigiina wuu ku jira iyadana. Walficaala bay saasay ahayd, bifacala saasay ku noqon lahayd, marka qalbi baa ku jira. Walficaali ficaala la xidhiidhiya waa tahay facala. Faxmad, ku xamdihu shaksiga, bimaa facala, bisababi ficlihi, samayntiisa, daalika arrintaa u sameeyey, wax fiican buu sameeyey. Intaa halkaasaynu la waxaynay. Waxaynu masder iyo ficil isle tafacala oo tificaal ku imanaysa waa koow. Masder laba ficilla baynu halkayga meeshan ku gudagalaynaa. Facala somayna ficaal ku imaanin, iyadoo eegana tafcaal ku imanaysa. Ficil badan marka la doonahayo ayaa tanoo markaaynu waxaynayno waa maxay? Dawafa waa dawaaf badiye tadwaafan, sayara waa socod badiye tasyaaran, saasay markaa kuu noqonaysaa. Markaasaa sheekheenna wuxuu ula yidhi deednaa: waqad yujaau, in lala yimaadaa la arkaa, bitafcaalin oo masdara in lala yimaadaa la arkaa, lifacala, limasdari facala in loogula yimaadaa la arkaa, fii takhiiri ficlin, ficil badnaysiintiin in loogula yimaado dhexdiisa. Wadaalika ka tasyaarin buu ku yidhi, socbayntii iyo wixii lamida weeye. Marka eega maxaad aragtay? Ficil laba masdar lahoo eega facala kolley waaba cibaaradan hadda ay ka cararaynay ee taasay markaa kuu noqonaysaa. Ma masderka wax leh mise ficilkaa wax leh? Masderkaa yaa wax leh, laakiin min baabi tasriif marka la yidhaahdo waa iska bannaan tahay. Marka facala ficaal soomusan hadda ka hor ku imaanin, eegana tafcaal buu fii takhiiri ficil noogu iman hayaa. Taa halka iyadana uga tag. Waxaynu halkana dhahaynaa masder laba ficil leh, mid thulaathi iyo mid hayru thulaathi. Wasankii lagu lahaa wuu dambeeyaa, hayru thulaathi buu u dambeeyaa. Waa ka halkan aniga waa ficila, waa thulaathi. Khasahu waa ku khasisay khisiisa, xathahu waa ku booriyey xithiitha, waa mubaalaqa markii la rabo yaa wasankaa lagu keena. Midda kaleeto waxaa ku iman haya oo kaleeto isagana tafaacala ayaa isagana ficila ku imanaysa. Taraama alqowmu baa toog dhistay oo gantamay. Rimiya taraamiya meeshuu ku iman lahay le waad soo martay unbuu rimiya ku imanhaya. Tamaanaca alqowmu baa isdiiday. Minica, sheekh baa beri wuxuu dhihi jiray sidaan rimiya minica iyo halkaa waxa iga go'ay. Sheekh baa beri sidaana dhihi jiray. Marka waxay ka dhigan tahay waa masder laba ficil laba, mid thulaathi iyo mid hayru thulaathi ah. Marka markuu tafaacala ay ficila ku imanayso, masderkeedii caadiga ahaa buu bedelkan yahay bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi: waqad jucila, waxaa laga yeelay ficila, naail faacilkii ficila baynu ka dhignay, waana mafcuulkii hore ka dhigan tahay, maaduna waa mafcuulkii aaniga ahaa. Waqad jucila, waxaa laga yeelay ficila, wasankaa ficila ahaa, maama ladii wasan baa laga yeelay habata sugnaaday lihulaathiyi, hulaathigii, mubaalaqatan liajli mubaalaqatin baana loogu yeeray dheh, ama yuu ugu sugnaaday, midkaa dooni waad dhihi kartaa. Mubaalaqatan liajli mubaalaqatin, xeeldheeraansho awgeed baa loogu yeeray. Waqad yuraa, waa la ogaanhayaa, huwa ficilaagii bedelan midka bedelahaa Min tafaacala, min masdari tafaacala aydan noqode. Oo taraama alqowmu ramiya taraamiyan meesha laga dheelaahaa, ama tamaanaca alqowm baa isdiiday min nicaa sidii tamaanucan meesha laga dheelaa bay ka dhigtay. Marka waa sidaa weeyaan. Waqad yuraa, waa la ogaanayaa, huwa ficilaagii bedelan midka bedel ahaa min tafaacala, min masdari tafaacala aydan noqode. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Eega marka halkana maxaan ka gudagalaynaa? Waxaynu sheekhu meeshan ka gudagalaynaa masder iyo ficil isle un iska dheh. Ifcala la sartii ahayd waad garanaysaa, rubaaci laba lagu daray, ifcan laba iyo ifcala la ka imaan jirtay, soo ma ah? Yani xaggii hore kaaga iska darman. Marka waxay ku imaanaysaa bikasri haaliihi wamadi maa qabla aakhirihi, idma'ana idmi'naanan, iqshacara iqshicraaran. Marka taa waa qiyaas. Carabtii waxaa la arkay in ku keentay fucal liilatanba, idma'ana wuu xasilay duma'niinatan, waduma'niinatu waa kii ay safiina matniga kugu yaalay. Iqshacara waa qamadhacyooda qushacriiratan, saas markaa kuu noqon haya. Markaasaa sheekheennu wuxuu ku yidhi: waqad jacaluu, waxay yeeleen, may ifcala la mubtadaysa wa ifcala la wasankaa ifcala la ahaa. Qad jacaluu, qoladii ehlu sarfiga iyo carabtii ah waxay ka yeeleen, waa tahay, mustaqniyan mid kaaftoomahaya, bilficaliilati ku kaaftoomahaya. Muxuu kaga kaaftoomahayaa? Kii kale ee bikasri thaalithi umadi maa qabla akhiri buu ku noqon haya. Wa ifcala la wasankaa ifcala la ahaa, qad jacaluu, waxay ka yeeleen qolobta carabta ama suraafta ama ehlu sarfiga ahaa mustaqniyan mid kaaftoomaya bilfucaliilati. Haddee mustaqniyan maadaama la yidhi, bal inuu qiyaas la mooduu sheekhu meeshaa ka yaabay. Laa luzuuman laa qiyaasan, laakiinse qiyaas ma ee ogow buu ku yidhi. Ee facrif, kala aqoonso, almuthulaa oo kabtii idma'anna duma'aniinatan buu ku kaaftoomay, iqshacara qushacriiratan buu ku kaaftoomay, tii kale kaga kaaftoomay ka dhigan tahay. Laa luzuuman laa qiyaasan, laakiinse qiyaas ma ee facrif, aqoonso, almuthula, mithaalada kala aqoonso oo wixii qiyaas iyo wixii shaada kala aqoonsa buu kuri sheekhu. Taas markaa kuu noqonaysa. Sheekh eegam intaasu shaadkii bay nooga soo baxnay, intaas shaadkii bay nooga baxnay. Qiyaaskeenni hadda dib ugu noqo sheekh. Maxaa ku hadhay? Faacalo iyo afcala ku hadhay busamahan masderkoodii suu qiyaas ugu imaanhayay. Faacala waatan iyada. Faacala laba wasan bay ku imaanaysaa, ficaal iyo mufaacalatan, si eeg sheekheenu inoo sheegay. Waxay dhahaan culimmadu halkan muusan ku kala cadaynin midkooda qiyaasa iyo midkooda shaad ah, walal khulaasata muusan ku kala cadaynin. Lifacala alficaala walmufaacala wagayru maa mara sima mucaadala, saasuu yidhi. Lifacala alficaalu iyo almufaacalatu baa u sugnaatay, halkaana muusan kala cadaynin. Laakiin culimmadu waxay dhaheen mufaacalatan baa qiyaas ah, ficaalla waa shaad. Waxaan ku keennayna waxaa weeyaan awsaanta qaarkeed yaan ku imaanaynin. Waa sida eega faacalo oo muctalifaa bilyaay, sida yaasare iyo yaa yaamana iyo muyaamanatan iyo muyaasaratan baa lagu arkay, isagoo ficaal ku imanhaya lama arag. Marka waxaa laleeyahay midka awsaanta oo dhan ka wada dhexeeya kaasaa qiyaasa, waa sidaas. Marka maxaad dhahaysaa? Qaatala waa dagaalamay, qitaalan wa muqaatalatan, kutiba calaykum alqitaalu, waa sidaa weeyaan. Qur-aanka taasaaba kugu jirtay. Jaahadda waa dagaalamay, jihaadan wa mujaahadatan, waa sidaasay ka dhigan tahay. Saasay markaa kuu noqonaysaa, sidaan baad ku wadaysaa. Laakiin ficaalkuna waa shaad bay culimmadu dhaheen, waa tahay, mufaacalatanna waa qiyaas. Ficaal baa isaguna jira. Hadda meejan nooguusa keenaya daaraba diiraaban iyo qaatala qitaalan iyo ficaalkaana way ku soo daraan shaadkiisa. Wuxuu meejan eegana inoogu sheegahayaa waxa la yidhahda ismu masder. Ismu masderku waxaa la yidhahdaa wixii masderku macnuhu faa'iideynaya faa'iideeye, laakiin ficilkiisa xuruuftiisa ka yaraada. Ismu masderkiisa faacala ficlatun bu isaguna ku imanhayaa, oo kabtii faacala ficaalan ama mufaacalatan lagu keeni jiray baa ficlatun lagu keenayaa. Maaraahu waa la dooday, miryatan wakaa eg ficlatun, taasay markaa kuu noqonaysaa. Markaasaa sheekheenu wuxuu ku yidhi: ijcal yeel daalibulcilmiyow ficaalan wasankaa ficaala oo mufaacalatan lifaacala limasdari faacala u yeel labadaas.
Wa ficlatun wasankaa ficlatunna waa ismasder baad dhahaysaaye, qadnaaba xaqiiq ahaan buu uga naa'ib noqday canhumaa mufaacalo iyo waa tahay ficaalba. Umaaraahu waa tahay mumaaraatan iyo miraa'an meeji laga dhihi lahaa unbaa miryatunba la yidhiba, labadiiba waa lagaga kaaftoomay ka dhigtay. Wa ficlatunna qad naaba xaqiiq ahaan buu uga naa'ib noqday canhumaa ficaal iyo mufaacalatanba, faxtumila waana la soo raray arrinka canil carabi baa laga soo raray buu kuri sheekheenu, halkaas salka kugu dhigay. Markaasaa sheekheenu meejan wuxuu noogu sheegahayaa afcala muctalulaam iyo saxiixulaam labadaasay noqonaysaa. Saxiixulaamkeedii muusan sheeginba, laakiin muctalulaamkeedii buu sheegay. Muctalulaamkeedan baana laga qaadanaya. Afcala ifcaalun bay ku imaanaysa. Akrama waa karaameeye ikraaman, akhraja waa saaray ikhraajan, afraxa ifraaxan, yaa adkhala idkhaalan, waa saasay ku noqonaysaa, saan bay ku imanaysaa. Markaasaa meejan wuxuu keenayaa laba wasan oo mid walba sidii saxiixiisii qiyaaska ahayd ku imanaya, laakiin iclaal galayo khalaas. Mid waa hamsulwasliilihii sudaasiga ahaayo isticaana isticaanatan, yaa istiqaama istiqaamatan weeyaan. Midna waxa weeyaan afcalahan muctalcaynkii oo aqaama iqaamatan iyo acaana icaanatan. Kan muxuu ahaa? Ifcaal buu ku imanhaya aqaama iqaamatan, taasoo ma ahayn asalkiisi. Marka waxaad dhahaysaa iqwaaman icwaanan buu ahay, ifcaalan la ekisi. Iclaal qaacidadaadii kuliyada ahayd baa timid. Iqwaaman taxaraka xarfulcilati baa xarakoobay oo wowda ah, wa cindahu agtiisana saakinun saxiixun baa ku sugan. Maxaad samayn? Nuqilad xarakatu xarfillah xarakadiisa ilaa saakin saxiix, fadxayna ahayd waxaa rartay. Qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani. Waa maxay alifumasderna aakhirkay joogtay? Kelimada caynulkelimu ahaa oo cayntiibuu ku bukay, waa tahay wowgiyu ahaaye, isagana waa tahay alif baa loo gediyey. Midkood baa la iska goynayaa, waa lagu kala tegsan yahay. Khaliil oo sheekhu Siibaweyhi Siibaweyhiba waxay isku raaceen alif masderkaa la goynaya. Waxay dhahayaan azaa'idu alyaqu bilxadfi, zaa'idka yaa ku habboon goynta. Nin Akhfash la yidhaahdo oo sheekhu tilmiidu Siibaweyhi buu ahaa, inta badan khilaafay, laakiin bicilmin buu ku khilaafay, tafid ma ah. Iyo Fari iyo qolada kuufiyiinta iyo Akhfash oo israacayna, iyagu waxay dhaheen waxa la goynaya caynul kelimati weeyaan, lianna maxaa yeelay masderku macno meejan la raadinaya buu ahaa, macnihii baa tegahaya. Kol hadduu macnihii tegayo caynul kelimada la goyn bay leeyihiin iyagu. Aba midun iska go, midkii la gooye lagama maarmi kare ee taha laga soo bedel qaato. Iqaamatan iyo caanatan bay noqotay. Tanna waa un la mid, waa isla iyadan uun oo haddana laga keenay uun hamsulwasliili. Istacwana istiqaamatan iyo isticaanatan asalkoodu wuxuu ahaa istiqwaaman isticwaanan bikasri thaalithi wamadi maa qabla aakhiri. Halkii la fiirso intii ma dhacaysa istiqwaaman eeg markii la yidhaaha taxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wa cindahu agtiisana saakinun saxiixun baa ku sugan. Nuqila xarakatu xarficila xaraka yaa loo raaya ilaa saakin saxiix qablaha. Qulibat alcilatu alifan waa linfitaaxi maa qablaha faltaqaa saakinaani faxudifa axadu alalifayn iska dheh. Ilaysiba wey iyo sheekhiisii oo Khaliila waxay dhaheen alif masderkaa la goyn, qolyahan kalena waxay dhaheen maye caynulkelimada alifka laga soo bedelay baa la goynhayaa. Midkii la gooyaba horta waxay noqdeen isticaanan iyo istiqaaman bay noqotay. Marka lagama maarme ee taha laga soo bedel qaato, istiqaamatan iyo isticaanatan bay saa ku noqotay. Markaasaa sheekheenna wuxuu yidhi deedna hadda labadiiba waa sheekha in yar buu kugu sheegay. Fiiri, maama ladii waa tahay wasanka baad dhahaysaa, maama ladii wasanka dhe caynuhu cayntiisu ictalad ay jiratay. Alifcaalu wasanka ifcaalah, ifcaalka waa kii lagu lahaa afcala saxiixeeduna ifcaalkaanbuu ku imanaya. Alifcaalu wasanka ifcaalaha oo minhum maladii kii waa tahay xaggiisa ka ahaaday ictalad caynuhu cayntiisu ay jiratay, iyo walistifcaalu wasanka istifcaala isagana waa sudaasigii waa tahay hamsulwasliilahaaye, istifcaalkaasoo minhum mactalad caynuhu cayntiisu kuway jiratay ka mid ahaa mutalabisaani kuwo ku maran weeyaan bitaa'i. Laakiin meejaas Waxbaa la gooyey kuma jirto. Dib buu kaaga sheegi doonaa in wax meesha laga gooyey, ilan cayntiisu jiratay un baa la yidhi. Maama aladii wasanka caynuhu ictalad ay jiratay alifcaalu wasanka ifcaala waa afcala weeyaan wasankeedii, oo minhum mactalad caynuhu cayntiisu kuwa jiratay ka mid iyo walistifcaalu oo minhum mactalad caynuhu mutalabisaana bitaai, taa bay ku maran yihiin. Oo maxay ku noqonaysaa? Icaanatan iyo iqaamatan iyo isticaanatan iyo istiqaamatan bay ku noqonayaan. Markaasaa in meeja wax laga gooyey labadii alif mid uu noqdoba taana laga soo bedel qaatay, intan dambe kuugu sheegahaya. Wa tacwiidun ciwad qaadasho bihaa bitaai lasoo bedel qaato, lasoo ciwad qaato. Wa tacwiidun ciwad qaadasho bihaa bitaai lasoo ciwad qaato min almuzaali alifkii la zuuliyeyna laga soo bedel qaato, xasala wuu xasilay huwa tacwiidkaas bay ka dhigtay. Min almuzaali aliftii la zuuliyey weyaan, ama caynulkelimaha ha noqoto si culimada qaarkeed ay ama waa tahay alif master ha noqote. Wax la yidhaahdo master maro ayuu markaa sheekhu halkan kuu sheegahayaa. Master marahaasu aan dib u yar faarumayso sheekh si aad u fahanto. Haddaad eegam intaynu soo marnay ee qiyaaskayda khayru thulaathigeedi waa 10 wasan sheekh. Markaa taas u fahantaad maaragtay meeshan fahmaysaa. Shanna ta bay leedahay, shanna ta ma leh. Hamsulwasliilihii laba wasan baa ka imanaysa. Wixii sudaasiga muctalulcaynka aan ka ahayn taa ma wadanin: indalaqa indilaaqan, ictadala ictidaalan, istakhraja istikhraajan. Kan sudaasigan muctalulcaynka istifcaalan eega maraynina taabuu wataayo istiqaamatan iyo isticaanatan. Horta labadaa ka qabso. Maxaa ku xigay taulmasiidaalihii soo ma ahayn? Labaa ka imanayso. Hadduu saxiixulaam yahay qabla akhirkaa la godahayey, hadduu muctalulaam yahayna qabla akhirkaa la kasrinayay. Labadu midna ta'man wadan. Facalana hadduu saxiixulaam yahay tafciil bay ku imaanaysay, haddii kaleeto ay muctalulaam tahayna tafciilatan, iyadana taasaa mid taa wadatay midaan ta wadanin. Faclalana faclalatan baynu qiyaas ka soo qaadanaynaa, ta bay wadatay. Faacalana mufaacalatan baa qiyaasay, tabay waa tahay, taabay wadatay. Afcalana iyadoo saxiixul cayn ah taa ma wadato, waa akhraja ikhraajan, adkhala idkhaalan. Hadday muctalcayn tahayna waa iqaamatan iyo icaanatan ee ta bay wadataa. Labadoodaana ku darsan dhishekh. Wixii aan ta wadanin oo shan ah mister marahooda waxaa lagu garanhayaa intaa la raaciyo. Istakhraja waa la baxay, istikhraajatan ha la bixid. Indalaqa waa la tegay, indilaaqatan ha la tagid. Tacallama waa bartay, tacallumatan hal barasho. Tawaalaa waa xidhiidhsantay, tawaaliyatan hal xidhiidh. Waa intii aan taada wadanin baan kuga xidhiidhinhayaa. Callama waa baray, tacliimatan hal barid. Akrama waa karaameeyey, ikraamatan hal waa tahay barid. Imisaan eega kaaga dhigay? Hamsulwasliilihii oon sudaasi muctalulcayn aan ahayn, taulmasiidaalihii oo laba ah, facala oo tafciil ah, afcala oo iyadana ifcaal ah, akrama ikraamatan. Waa shantaas mister marahooda ta umaad haleeshiinaysaa bes. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Haddii uu ta sii watana waa sidii sudaasi muctalulcaynka ahaa, istiqaamatan iyo isticaanatan. Waa sida facala muctalulaam ah, zakaa taskiyatan. Waa sida faclala, daxraja daxrajatan. Waa sida faacala, qaatala muqaatalatan. Waa sidii afcala muctalulcaynkeedii, aqaama iqaamatan. Shantaasuna waaxidaad raacinaysaa. Isticaana isticaanatan waaxidatan. Ila marka hore wataaba sii watay moogta. Marka maradiisa waxaa lagu garanaya waaxida in la raaciyo. Zakaa taskiyatan waaxidatan, Daxraja daxrajatan waaxidatan, qaatala muqaatalatan waaxidatan, acaana icaanatan waaxidatan, saas markaa kuu noqonaysa. Horta adigoo sidaa u fahansan, haddana sheekheenu sida kuugu sheegaya haddana inaad fahantaa haddana mar labaad kuu ah. Wuxuu kuugu wadaa sheekheenu waxa ta wata, suma garanaysid? Ee isagu eega uu kuu soo sheegay waa istifcaal oo la icraaliyo oo istifcaalatan laga keenay oo isticaanatan iyo istiqaamatan ah, ama waa ifcaal oo la icraaliyo cayntiisa oo iqaamatan iyo caanatan. Labadaa wasan buu kaaga soo qaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna sheekheenu: wain tulxaq, haddii la haleeshiiyo, hiya ta'dii, bikayrihimaa, istifcaaloo ta wata iyo ifcaaloo ta wata kayrkood, wixii ta lahaaba labadoodanu kaaga soo qaaday, saddexdii kale kuga sheegin, ilaa shan baynu ka dhignay moogti. Hayrkuna muxuu kuu noqonayaa? Shantii aan ta'da lahayn. Wain tulxaq, haddii la leeshiiye, hiya ta'dii, bikayrihimaa, istifcaal iyo ifcaal oo ta wata kayrkood haddii la leeshiyo oon ta lahayn, tibin waxaa caddaanaysaa bihaa bisababi taa ta'daa la geliye awgeed maratun masder mare ayaa caddaanaysa, min aladii kii xaggiisana ka ahaa caddaanaysaa cumila la camal falay. Oo waa maxay markaad eega leedahay isticaana waa macnaha istikhraja waa la baxay istikhraajatan, waa camal la shaqeeyey. Min aladii kiibuu kaga caddaanayaa cumila la shaqeeyey dhe. Marka waa sidaa weeyaan. Eega markaad leedahay akrama waa karaameeyey ikraamatan, hal karaamayn waa ficil la sameeyey, saas markaa kuu noqonaysa. Min aladii kiibay kaga caddaanaysaa cumila la camal falay. Kii ta'da watay ka war, waa labadan ifcaal iyo istifcaal iyo saddexdii kale kusoo dar, waa shantaas. Shantaa maradooda say noqonaysaa? Waaxida unu raaci waaka. Wa maratu lmasdari, masder maradii, alladii masderkaasoo tulaazimu, faacilu tulaazimu waa ta'di, tulaazimu ay laazimaysa, hiya ta'di huwa oo masderka ahaa, tabdu way daahiraysaa. Tabdu faacilkeedu waa marada. Tabdu way daahiraysaa hiya maradii bidikri waaxidatin, waaxida sheegeed. Liman bayna u daahiraysaa? Aqala wax ka saayada niman waxba garanaynin isaga maxaa u daahiri? Waxba u daahiri mahay. War sheekhow, kitaabkuba intaa waa kuu dhigahayey, laakiin waa iska wixi raacina matniga markaad meel aad ku kala sawirtaan banaanka balada fiiri. Baabu fi masaadiri maa zaada cala thulaathiyi, wa huwa sitatu anwaacin. Alawalu alficlu lmabdu'u bihamzati lwasli, wa qiyaasu masdarihina bikasri thaalithi wamada maa qabla aakhirihi, naxwu indalaqa waa tagay indilaaqan, wastakhraja waa la baxay istikraajan, ila sidaasiya almuctala alcayni mooyaan, fa ina fiihi iclaalan baa ku sugan, naxwu istaqaama istiqaamatan, wastacaana isticaanatan, asluhumaa isticwaanan iyo istiqwaaman iyo isticwaanan weeyaan. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakooy, wa cindahu agtiisana saakinun baa ku sugan saxiixun oo fayow. Uma nuqilat xarakatu ilaa saakin saxiix baa loo raray, waqulibat waawuhumaana alifan baa loo gadiyey, waa linfitaaxi maa qablahaa, liana alfatxata waqtulalifi, faltaqaa saakinaani faxudifa axadulalifayni. Eega adu midna madan rajixin labadii qolo, siba weeye sheekhiisii iyo oo dhan ahaa oo lahaa alif masderkaa la goynhayaa, iyo Farre iyo Akhfash iyo qolo iyaguna dhan ahaa oo iyagu alif caynulkelimada la goynhaya, mid madan rajixin. Wahumaa labadaa alif caynulkelimati wa alifulmasdar weeyaan, fasaara waxay noqdeen istiqaaman iyo wasticwaanan. Wacuwida can ilalifi almaxduufati, taan baa laga soo bedel qaatay, fasaara waxay noqdeen istiqaamatan iyo isticaanatan. Washada waxaa shaadoobay washada min ifcalala waxaa ka shaadoobay fucaliilatun, naxwu iqshacara waa qaban dhacyo shacriiratan, wadma'ana waa xasilay tuma'niinatan. Waa adiga taa waad fahantay. Waqad jacala mustaqni laa luzuma facli fi lmuthula waatahayd. Athani alficlu lmabduu bitaa lmasiidati weeyaan, wa qiyaasu masdarihina damu maamaladii xarafka gudidiisa weeyaan qabla aakhiri ku sugnaaday, in kaana saxiixa laami hadduu yahay, naxwu takalama waa hadlay takaluman, wa tacallama waa bartay tacaluman. Wain kaana muctala laami hadduu yahayna, yakuunu wuxuu noqon hayaa masderkii bikasri maamaladii xarafkii hoos dhibidiisa qabla aakhiri ku sugnaaday, naxwu tawaalaa waa xidhiidhsamay tawaaliyan, watawallaa waa tawaliyey tawaliyan, waa sidaa weeyaan. Wainamaa kusira waa la hoos dhigay maamaladii xarafka qabla aakhiri lmuctalilaami ku sugnaaday, lianlaa takhruja inaana bixin alkelimatu ilaa maa laysa fii kalaami lcarabi waxaan ku sugnaanin, wahuwa waxaan ku sugnaanin kalaamka carbeedna kownu aakhiri lismi yaaan uu yahay weeyaan, wa qablahaana damma. Welihi arrinkaasoo ashaara biqowlihi: wadmuhu min ficli taa uzida awalahu waksiru saabiqa xarfin yaqbalu lcilala.
Washada tafacala bitificaal bay ku shaadowday, naxwu tamallaqa waa isku dhedhejiye timilaaqan, ka qowli shaaciri: halaathatu axbaabin faxubun calaaqatu xubun timilaaqun waxubun huwa alqatlu. Ninbaa jacaylka labada ruux ka dhaxaysuu qaybinayay. Alaxbaabu halaaatun, jacaylyaalku waa saddex. Macnaha halaathatu axbaabin dhe, jacaylyaalku waa halaathatu axbaabin mooyaan. Fa xubun calaaqatun, aniga hebel de calaaqa noo dhexayso, nima isku xidhan baa nahay. Wa xubuna timilaaqun, isku dhedhejin weeyaan, waa tahay labada ruux markay iska arkaan waa isku dhegdhegahayaan. Wa xubuna huwa alqatl weeyaan, waaba loo dhimanba, qolo shahaadada ku jiraan baa leeyahy. Marka waa sidaa weeyaan. Weli arrinkaas ashaara biqowlihi: waman yasil bitifcaalin. Wayaأtii masdaru tafaacala shuduudan calaa ficila, naxwu taraama alqowmu rimiya, badala min masdari tafaacala wahuwa taraamiyan. Welihi ashaara biqowlihi: wamin tafaacala aydan qad yuraa badala. Athaalithu faclala weeyaan almujarad, waqiyaasu masdarihana faclalatun weeyaan, naxwu daxraja waa galaangeliye daxrajatan. Washada minha arbacatu awsaanin: alawalu ficlaal weeyaan, naxwu daxraja dixraajan. Wasabraja waa tolmas fiicineeyey, waa tay sibraajan ama qurxiyey. Athaani faclaal weeyaan, naxwu salsala salsaalan waswasa waswaasan. Athaalithuna faclala weeyaan, naxwu qaxqara waa cagagaaleeye qaxqaraa. Araabicuna fuclula weeyaan, naxwu qarfasa waa fadhi daayay qurfusaa. Weleeya ashaara biqowlihi: lifacala lati bificlaalin wafaclalatin, walam yadkur almusanifu shaada faclala ma sheegin ilaa wasnan waaxidan mooyeen, waa ficlaal. Araabicu waa tahay facala weeyaan, wa qiyaasu masdarihina tafciil weeyaan, in kaana saxiixa laami hadduu yahay, naxwu callama waa baray tacliiman, wa naxwu wakalama allahu alla wuu la hadlay Muusa nabiyullaahi Muusa takliiman. Weleeya arrinkaas oo ashaara ku ishaaray musanifku biqowlihi: wafacala lahu tafciila xaythu khalaa bilaamin ictalla. Waqad yaatii masdaruhaa tafciilatan inuu ku yimaadaa la arkaa, naxwu basara tabsiratan wadakara tadkiratan. Wain kaana hadduu yahay muctala laamina faqiyaasu masdarihi tafciilatan weeyaan, naxwu sallaa waa gubay tasliyatan wazakaa waa dahira taskiyatan. Wailayhi arrinkaasoo ashaara biqowli ku ishaaray lilxawihi tafciilatan ilzam. Waqad yaatii masdaruhaa inuu ku yimaadaa la arkaa calaa tafciil, naxwu nazaa waa lululay tanziyan, ka qowli shaaciri: baata tunazi dalwaha tanziya kamaa tunazi shahlatun sabiya. Baatad gabadhii waxay tunazi mid lululaysa dalwaha dalowgeedii tanziyan lululid, kamaa tunazi sida u lulusha shahlatun islaanta ilmaha qoojin og sabiyan. Welihi arrinkaasoo ashaara biqowli ku ishaaray: walilcaari minhu rubamaa budila. Walmahmuuza oo min facala ka ahday, naxwu naba'a weeyaanay, ya'tii wuxuu ku imaanayaa bitafciil iyo watafciilatin macan jamiican xaalay yihiin. Washada min facala alaaata awsaanin: alawalu an yaatiya saxiixu calaa tafciilatin walmuctaluna calaa tafciil. Athaanina ficaal weeyaan, naxwu wakadabu biaayaatina kidaaban. Wathaalithuna tafcaal weeyaan idaa tadullu markay tusinaysa calaa takhiiri lficli, naxwu sayara waa socod badiya tasyaaran wadawafa tadwaafan. Alkhaamisu faacala weeyaan, waqiyaasu masdariha mufaacalatun weeyaan, naxwu qaatala waa dagaalamay muqaatalatan wajaahada mujaahadatan. Washada min faacala wasnaani: alawalu ficaal weeyaan, naxwu qaatala qitaalan wajaahada jihaadan. Athaanina ficaal weeyaan, naxwu daaraba diiraaban waqaatala qitaala. Waa kaa ku dhihi jiray kaa inooma dhigin. Weleehi arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray: lifacala ajcal ficaalan oo mufaacalatan. Wa ismulmasderi oo minhu facala ka ahaadana ya'ti calaa wasni ficlatin buu ku imaanahayaa, naxwu maaraah waa la dooday miryatan. Wileeyahy arrinkaasoo ashaara biqowli ku ishaaray: wa ficlatun canhuma qadnaa faxtumila. Asaadisu afcalo weeyaan, wa qiyaasu masdarihina ifcaal weeyaan, naxwu akrama waa karameeyey ikraama, wa akhraja waa saaray ikhraajan. Ila almuctala alcayni mooyaan, fa ina fiihi iclaalan baa ku sugan, naxwu aqaama waa joojiyey iqaamatan, waacaana waa u kaalmeeyey icaanatan. Asluhumaa iqwaaman iyo wa icwaanan weeyaan. Fataxaraka xarfulcilati baa xarakoobay, wa cindahu agtiisana saakinun saxiixun, uma nuqiya xarakatu ilaa saakin saxiixi, waqulibad waawuhumaa alifan walinfitaaxu maa qablahumaa liana alfatxata waqtu lalifi, faltaqaa saakinaani, laba saakin baa kulmay, faxudifa axadulalifeyni waa caynulkelimati aan waa alifmasderkii, wahumaa caynulkelimati weeyaan iyo waa alifulmasderi, fasaaraa iqaaman iyo waicaanan. Wacuwida can ilalifi lmaxduufati taan baa laga soo bedel qaatay, fasaaraa waxay noqdeen iqaamatan iyo icaanatan. Wa qiyaasu masdari lmarati min gayri thulaathiyi an yatasila bitaa'in waa inuu la xidhiirsado, in lam takun itaau fiihi awalan, naxwu indalaqa waa la tegay indilaaqatan hala tagin, wastakhraja waa la baxay istikhraajatan. Labadaasuba waxaa weeyaan Hamzul wasliilihi kow baad ka dhahaysanaysaa shantii aan taada lahayn. Wa akrama waa karaameeyey ikraamatan hal karaamayn, waa afcala idan tii labaad. Wa faraja lihi wain tulxaq haddii la heshiiyey hiya ta'di bigayrihimaa ifcaal iyo istifcaal keyrkood oo kuwaa labadaanba inay ta leeyihiin kugu wadaaye. Tabin waxaa caddaanaysa bihaa bisababi taa maratu min alladii kiibana kaga caddaanaysa cumila. Wain kaanat itaaw hadday ku sugan tahay fi lmasdari markii horeba yu'taa biwaaxidatin baa laga iman hayaa, naxwu istiqaama waa toosnaa istiqaamatan waaxidatan, waa hamsulwasliilihii la iclaaliya cayntiisa. Wasalla waa gubay tasliyatan gubitaan, waa facala oo muctalaam ahaa. Wadaxraja waa giraangiyey daxrajatan waaxidatan, waa facala masdarkeedii. Waqaatala waa dagaalamay muqaatalatan waaxidatan, waa facala iyadana masdarkeedii. Wa aqaama waa joojiyey iqaamatan waaxidatan. Weyleeya arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray. Wamaratu lmasdaru aladii tulaazimuhu bidikri waaxidatin tabdu liman caqala walam ya'ti ma imaanin min gayri thulaathiyi masdaru hay'atin ila maa shadda, wixii shaadoobay weeyaan. Naxwu ikhtamarat ilmar'atu baa khimaar xidhatay, waa shilmada saa la isugu soo roge ee khimratan hay'atu gambaysi ama hagogasho, kamaa qaalahu alcalaamatu Ibnu Malik fi lkhulaas siduu ku yidhi washada fiihi hay'atun kalkhimra. Wallahu subxana wa tacala bisawaab.